Guul baa noo soo hoyanaysa. Warna waxay leeyihin waa lagu ku guulaystay, qaarna waxay leeyihin weli weeyaan, maaragtay, laakiin isagaa ku horey. Asalaamu calaykum, Akaal Xasan.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay, ii waran, fiican tahay?
أحمد خير.
Waa la fiican yahay.
الحمد لله fiican.
Doorashadii midowga.
Waan la socdaa warka, waan la socday, waa fiican tahay. Horta waan ku salaamay, walaal. Waxa weeyaan doorashada horta doorasho weeyaan maxay oo dee oo national amba qaaradan Africa weeyaan ka dhacaysa. Marka niyo maxay yahay, haddaan anuu ixtimaalaadka aan eegan dee Maxamed Cali Yuusuf 30% kuma guuleysanayaan malaynayaa.
Wuu ku horeeyaa baan meesha markii ugu dambeysay isagaa ku horeeyaan maqlay.
Oo wallahi horta haddii oo sida aad sheegaysid caradaatay, haddii oo maxay oo dee oo sidii kale dee aad ku ogeyd dee Geeska Africa amba Jabuuti ka jirtay haddii ay doorasho
Dee private waxa looga dhigay waaba sheekadana, ma ogtahay, sheekooyinku waa private, waxbaa jira.
Exactly, bidabt bidabt.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxay ahayd in laga dhigo wax
Wuu ku guulaystay, ma garata?
Ma ku guulays, ma hubtaa? Bal sugaa dawinka ninkana dhamaysta.
Waan huba, ninkaasi waa ku guulaystay, ninkaasi waa ku guulaystay. Hadda ilaa maanta Facebook ku jira marka ninkaasi.
War waxan waa been lasoo tuurtuuraye, weli ma hubtaa inuu ku guulaystayn kale? Ila wax looba weli lama haye, ila waxan.
Wallahi horta Facebooka dee Soomaalida.
Facebooka Soomaalidu wuu ku guulaystay bay leedahay, laakiin taas ma shaqaynaysa de, waayo waxaan rabnaa wax ka soo baxay African Union. Wixiiba private baa laga dhigay, wixiiba waxaa la yidhi ma geli karayaan wariyaal, maaragtay, cidna looma ogolaa la yidhi. Waa baalla albaab doorasho albaabadu xidhan tahay, adduunka kabanaan arag. Baa dhegeyso, qaar baa.
Afrika ma dimuqraadiyad baa ka jirta? Afrika waa dictator, Ismaaciil Margelo dictator.
Okay, Addis Standard baa hadda soo qortay, bal sugaata. Breaking news: Djibouti, Maxamed Cali Yusuf elected to, ha, wuu ku guulaystay. Addis Standard waan aaminaya. Addis Standard baa hadda sheegtay wuu ku guulaystay. Ha, Addis Standard wata. Anigu media aan aaminaa jiro, moogta, media aan aamini karayaa jiro. Waka Addis Standard waxay sheegaysaa Maxamed Cali inuu ku guulaystay bay sheegaysaa.
Doorashadii Africa.
Ha, doorashadii Africa inuu ku guulaystay bay sheegaysaa. Kolkaa congratulation baan odhanaynaa Maxamuud Cali, inkastoo dictator meeshiisa ka jiro, haddana maaragtay de hadduu dictatorka waxba ka qaban waayo, still annagu waxaan leenahay adiguna waxaa tahay un dictatorka unbaad lamid tahay baan odhanaynaa. Baad dhegeyso, ha, ile meeshiisa dictator baa fadhiyay. Waxaad dhegeyso, wuu ku guulaystay baa laleeyahay. Ha ku guulaysto, muxuu soo faa'iideyn doonaa reer Jabuuti? Geeska Afrikase muxuu soo faa'iideyn doonaa Maxamuud Cali? Taana waa la isdul taagayaa. Aa dhegeyso, inkastoo maaragtay uu yahay nin qowmiyadda Canfareed ka soo jeeda oo wax bartay oo maaragtay aad iyo aad Geeska Afrika faa'iido ugu yeelan doona haddii aanay dictatornimadu dhex marin. Maaragtay aad iyo aad baan maaragtay thank you, thank you. Maaragt waa nin daraad baaba laigu haystay giftigan, waaba niga iloobe. Waraahe, niman giftigii waxaa laigu haystay shalay oo dhan baa giftiga waxaa laigu haystay: toddoba libaax baan ku siinaynaa ee ka hadh Ciisaha iyo Ogaadeenka ka hadh. Balaada dhegaysto, niman Ogaadeen ayaa saa lahaa: toddoba libaax baan kuugu dhufanaynaa, Ciisahan iyo Ogaadeenka ka hadh. War maxaan anigu maaragtay libaaxyo uma dagaalamo ee anu qadiyad baan u dagaalamaa, qadiyadaas iyo maaragtay kii kasoo jeedaan u dagaalama, nin gift u dagaalama ma yihi. Taan isku hayna taa weeyaan shalay toole. Baa hadda dhegeyso, aniga kii gift isiiyo kii aan isiinba I don't care about. Anigu waxaan leeyahay mabda'a maaragtay dulmidiidkaan leeyahay, wixii dulmi wadaan ka hortagaa, wixii maaragtay xaqdarro wadaan ka hortagaa, dadka horumarka rabaan anu horumarkooda u rajeeya, taasaan anu sameeya. Laakiin niman baa ku faanaya sheekada, laakiin anigu I don't know the gift waxay tahayba, ma kaba dhigo, anu ma garanayo. Anu waxay tahayba giftigaas maba garanayo. Toddoba libaax waxay tahayba ma garanayo anigu. Waa maxay libaax uu sheegay? Baa dhegeyso, anu Ciisena gooni ahaan uma eryado, Ogaadena gooni gooni ahaan uma eryado. Dulmiga hadday sameeyaan, Isaaqaas hadduu sameeyo waan ka hor imanaya. Kii sameeya dulmi un baanan ka hor imanaya. Baa dhegeyso, cabashaa jirta, cabashadaa un baan isdultaaga anugu. Calool xuma aniga ima hayso, Ciisana calool xuma ima hayso, Ogaadena calool xuma ima hayso, Oromada calool xuma ima hayso, Isaaqa calool xuma ima hayso. Anigu kii gardaran iyaan idhaa adeer waad gardaran tahay, laakiin aniga iguma jirto istirnacayb iyo sheekadaasi, sheeka igu jirta maaha. Taa iga dhaadhicin aniga dhibaaxyadiinana haysta, maaragtay taasaan isku ognahay. Aad iyo aad ku soco magaciiso Akaal.
Waxa weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf, haddaan taariikhdiisa ku noqono, horta ninkan waa nin wax bartay, waa nin intellectual weeyaan.
Aad iyo
Waa shakhsiya mutacalima weeyaan oo mutamayisa oo wax kasta qaban karaya. Waxa weeyaan marka waa dhalinyartii loo diray Masar ee ka ahaa maxay safiirka ka ahaa Ethiopia, Soomaali, maxay Masar ka ahaa, wadano badan buu safiir ka ahaa. Kadib wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibaddu noqday. Marka xaqiibada wasiir khaarijiya iyuu in badan hayay, aduu 18 sano in ka badan baan u malayn. Marka waan hambalyaynaynaa, sacaadat alwasiir baan leenahay, hambalyo, hambalyo, congratulation baan leenahay.
Ah, congratulations, wuu ku guuleystay.
Waa guul soo hoyatay Geeska Afrika, oo usoo hoyatay shucuubta Geeska Afrika, degdeg usoo hoyatay.
Aad iyo
Amba Canfar un maahayn, amba reji utuun maahayn. Waxa weeyaan marka
Geeska Afrika oo dhan ba usoo hoyatay weeyaan.
Amba Ethiopia ha noqoto, amba Eritrea ha noqoto, amba Kenya ha noqoto, waxa weeyaan waa guul noo soo hoyatay weeyaan Bariga Africa. Waxaan kalena marka congratulation baan leenahay, nuhaniuka calaa maxay ku guuleysatay baan leenahay.
Ku soco.
Wax uu qaban karayaa baan odhan karaya anigu, oo waa nin mutacalima shakhsiya, haddii laga daayo joojirka laga
Laakiin waxa uu qabanaya maxaa ka mida? Waxa uu qabanaya balukaadi African Union baa loo doortay, waa maxay waxa uu qabanayo? Sabab waxa uu
Horta maxaa yeelay uma fara dhuudhubna aniga oo maxaa yeelay nin oo politician ama political ama shakhsiya siyaasadan baa yaa inaga lunsan haddaan nahay shucuubta Bariga Africa, haddaan nahay amba Ethiopia, amba Djibouti, amba Eritrea, amba Soomaaliya haddaan nahay, waxyaalo badan baa naga lunsan. Waxa weeyaan markaa sida maxay oo dhuuban, laakiin anigu waxaan aaminsanahay horta cadow noo goyn karaya ninkaasi. Waa nin weeyaan maxay mutacalima, waa nin wax bartay weeyaan. Ilaa shan luqadood buu ku hadlaa baa la dhahdaa: luqa Carabiga ku hadlaa, luqa Ingiriisiga ku hadlaa, luqa Faranjiga ku hadlaa, wuxuu ku hadlaa kale Spanish ku hadlaa, Soomaaliya Canfarna iyo Carabina waa u dheer tahay. Lix luqa, shan luqadood buu ku hadlaa. Maba jiraba Africa nin lamida. Marka waxaan leenahay ninka dhalinyarta kusoo dhawo baan leenahay, marka maxay ahayde hogaaminta Africa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waana ka baxayna, waana ka baxay.
Big Boy, Big Boy ninka wata.
Asalaamu calaykum, ambassador.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta guud ahaan intan dambe afkaartaada bataan aad iyo aad bay horta ayay si diblomaasiyad tahay. Inta badan dadku waa soo jeestay. Inta dambe fikirkaaga waxaad jirmatid dhexdhexaad baad tahay. Inta dambe marka ka hadlaysa siba Ugaadeenka iyo Ciisaha markaa la eego, waa aragti guud way jira qaabka doona noqotee.
Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la doortaa leeyahay African Union. Maxamuud Cali Yuusuf loo doortaa leeyahay, maxaad ka leedahay?
Horta waa la ogyahay Afrikada hoose waxay leedahay ninkan muuqaalkiisi iyo aragtidiisu waxay tahay waa nin Afrikada baa hadda intay ay ka bixinayaan ama markay diidayaan. Laakiin waa nin genius weeyaan oo hormooda weeyaan Afrika marka la eego. Waxaa lagu dareemi karaa qofka booska horta xilku hayay marka hore saameyntiisa ayaa la dareemi karaa qofka.
Waddankiisa horta wax ma ka bedeli karaa? Ileen waddankiisii baaba iyaaba dee maaragtay dictatornimo haysataa, economy la'aan haysataa, oo maaragtay Africa dib uga dhacay waddankiisa, isaga ma la odhan karayo Africa?
Waxyaalaha lagu dedegin baa jira. Waxaa suurtagal ah inay cimilada iyo jawiga badan uu ku dhex jiro ay u saamixi waayaan waxyaala badan inuu soco. Laakiin marka Africa la gaaro waxaa suurtagal ah Horta bariga Afrikada dhexe iyo Afrikada Geeska Afrika guud ahaan intuba aad iyo aad bay ugu hambalyanayaan, dhinaciisna way jiraan, laakiin Afrikada qaybta hoose yaa waa aragti iyo iyakuna dee saameynteeda iskale.
inuu soco. De qaybtaas iyagu waxay rabaan iyagu inay meesha noqdaan bay rabaan. Ila Africa, Geeska Afrika aan maaragtay lalama rabin. Maaragtay waxaa lala rabay kolley laba Geeska Afrika ka soo jeed ama saddexduba Geeska Afrika ka soo jeedeen baan u malaynayaa. Saddex qof ee doorashada wadatayba Geeska Afrika ka soo jeedeen miya?
Waxaa
Baalkani waa Geeska Afrika saddexduba ka soo jeedaan.
Ma may.
Raila waa Geeska Afrika, Raila waa Geeska Afrika, Maxamed Cali waa Geeska Afrika. Waa saddex nin maaha, ilaan ka kalena waa Geeska Afrika on soo maahayn. Malgaashku halka dhinaceeda ahayd Malgaashku soo maaha jasiiraddan Zambia de waa Afrika, Geeska Afrika on saddexduba Geeska Afrika. Okay.
Qaabku doonay baa noqotay, laakiin ani saameyntiisa wata waxaan leenahay annagu waan soo dhaweynaynaa.
Insha Allah.
Guul way noo tahay, waanan hore socod baan leenahay. Wax saameyna uu ama dib u dhac uu keeni kara ma jirto. Waxaaba inta hore waxaa dhici kara, waad og tahay, dadan Geeska Afrika aqoon sidaa ulahayn baa xillo ka soo qabanaya inta hore, laakiin waa maanta waa maalin weyn oo
Maya, waa maalin Geeska Afrika ay guul u tahay, insha Allah. Maxamuud Cali waxaan leenahay congratulation baan leenahay. Maxamuud Cali, hawl baa kuu taalla hawshaas, laakiin waddankaaguna waa ku jira. Ha, waddankiisuna waa ku jira. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, big boy, aad iyo aad baa mahadsan. Nafaydal.
Adaa mudan, adaa mudan.
Nafaydal, mafaydal, mafaydal, qolka wadan.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
የተከበሩት አምባሳደር ሰላም ነው ወይ?
እንዴት ነው? ደህና ናችሁ ወይ? ሰላም ናችሁ ወይ?
ሰላም ነን። እንኳን ደስ አላችሁ ለሁላችን ለ East Africa ሁሉም።
እንኳን ደስ
በጣም ብዙ ቦታ አምባሳደር ሆኖ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ነበር። አሁን ደግሞ የተማረ ሰው ነው። ያው እኛ ከሱ የምንፈልገው ለ Horn Africa አድልና ትምህርትና ኢኮኖሚም ለማምጣት ብቻ ነው የምንፈልገው። ይሄ ነው የምንፈልገው እና በጣም እንኳን ደስ አለን ሁላችን።
አሁን መሐሙድ አሊ ለምሳሌ አሁን ጅቡቲ ብንወስድ፣ ጅቡቲ እስማኤል ዑመር ጌሌ ያው እንደምታውቅ Okay፣ أنا እኮ ትርጁም ስግደ ጅቡቲ እንደምታውቀው ጅቡቲ ያው 40 ዓመት ነው ይሄ ሰውዬ ቁጭ ያለው። መሐሙድ አሊ አሁን እዛ መምጣቱ ለምሳሌ chance ይሆናል፣ የራሱ ሀገር chance ይሆናል ወይ እንዴት ነው? እንዴት ይታያል አንተ?
ያው ይህማ የተለያየ ይሄ ለአፍሪካ unity ነው እሱ የሚሰራው። ግን እኛም ለጅቡቲ ደግሞ ብዙ አመት 40 አመት የቆየ ሰው ደግሞ ለሌላ ሰው ሌላ የተጨቆነ ሰዎች አለ። ሶማሌም፣ አፋር፣ አረብ እዛ ያሉ ሰዎችም ሌላ ለሌላ ደግሞ አሁን እድገት የሚያመጣ ሰው እሱን ደግሞ ሽማግሌ ነው። አሁን ሽማግሌ ነው። ከጅቡቲ ሌላ ሰው መምረጥ አለባቸው። ግን ይህን ደግሞ